Ilaahiya mudnaantiina baaldahaba lagu qoro, manta way bannaan tahay.
Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Musuquna, musuquna baahino. Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Musuquna, musuquna baahino.
Beenbeena laga baxo, idinka si buuxa kooramka loo ballamay, barqo ugu codeeyey, barqo ugu codeeyey. Beenbeena laga baxo, idinka si buuxa kooramka loo ballamay, barqo ugu codeeyey, barqo ugu codeeyey.
Baarlamaankii shacabku sida gurmad buuxa iyo juhdi adag ku bixiseen, halisugu bareerteen taariikh aan ba'ayniyo.
Xusuus weeye beerkiyo bogga noga taale, inaydin bogaadsho bilaahiyo mudnaantiina baaldahaba lagu qoro, manta way bannaan tahay.
Baarlamaankii shacabku sida gurmad buuxa iyo juhdi adag ku bixiseen, halisugu bareerteen taariikh aan ba'ayniyo.
Xusuus weeye beerkiyo bogga noga taale, inaydin bogaadsho bilaahiyo mudnaantiina baaldahaba lagu qoro, manta way bannaan tahay.
Baarlamaankii shacabku xildhibaano badano, bulshadooda iyagoo baxnaaniyo barabo nolol cadowga qunta gooyo wadda iilka jiife, Allahayo ku barinaye berihii jannada iyo jannada iyo raxmad ugu bishaare.
Berihii jannada iyo jannada iyo raxmad ugu bishaare.
Baarlamaankii shacabku xildhibaano badano, bulshadooda iyagoo baxnaaniyo barabo nolol cadowga qunta gooyo wadda iilka jiife, Allahayo ku barinaye berihii jannada iyo jannada iyo raxmad ugu bishaare.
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 Qaranku rajadii bulshada iyo dal burburay dhammaantii, idinkoo birmadayo ka bilaabay hebeliyo.
Allaylehe meel bannaan oo sharafteennii bilaye, ilidin bogaadsho, bogaadsho bilaahiya mudnaantiina, baaldahaba lagu qoro maanta way bannaan tahay.
Barlamaankii qaranku rajadii bulshada iyo dal burburay dhammaantii, idinkoo birmadayo ka bilaabay hebeliyo.
Allaylehe meel bannaan oo sharafteennii bilaye, ilidin bogaadsho, bogaadsho bilaahiya mudnaantiina, baaldahaba lagu qoro maanta way bannaan tahay.
Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Musuquna, musuquna haubahino. Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Musuquna, musuquna haubahino.
Beenbeena laga baxo, idinkaasi buuxa kooramka loo ballamay, barqo ugu codeeyay, barqo ugu codeeyey. Beenbeena laga baxo, idinkaasi buuxa kooramka loo ballamay, barqo ugu codeeyay, barqo ugu codeeyey.
Barlamaankii shacabku sida gurmad buuxa iyo juhdi adag ku bixiseen, halisugu bareerteen taariikh aan ba'ayniyo.
Xusuus weeye beerkiyo bogga noga taale, inaydin bogaadsho bilaahiyo mudnaantiina, baaldahaba lagu qoro maanta way bannaan tahay.
Barlamaankii shacabku sida gurmad buuxa iyo juhdi adag ku bixiseen, halisugu bareerteen taariikh aan ba'ayniyo.
Xusuus weeye beerkiyo bogga noga taale, inaydin bogaadsho bilaahiyo mudnaantiina, baaldahaba lagu qoro maanta way bannaan tahay.
Baarlamaankii shacabko xildhibaano badano, bulshadooda iyagoo baxnaaniyo la rabo nolol, cadowga qunta gooyo wadda iilka jiife, Allahayo ku barinaye, berihii jannada iyo jannada iyo raxmad ugu bishaare.
Berihii jannada iyo jannada iyo raxmad ugu bishaare.
Baarlamaankii shacabko xildhibaano badano, bulshadooda iyagoo baxnaaniyo la rabo nolol, cadowga qunta gooyo wadda iilka jiife, Allahayo ku barinaye, berihii jannada iyo jannada iyo raxmad ugu bishaare.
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 Jannada iyo jannada iyo raxmad ugu bishaare.
Berigii jannada iyo jannada iyo raxmad ugu bishaare.
Intaa kadib kooramku waa 55 mudane. Mudane madaxweyne, mudanayaal, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cali Cismaan Axmed Karaash, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaada golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Ismaaciil Maxamed Warsane, xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, xubnaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka dowladda Puntland, ururada bulshada rayidka ah, dhallinyarada, haweenka, ciidamada amniga sugaya, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay munaasabadda furitaanka dastuuriga ah ee maanta ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane guddoomiye, waxaan guda geli doonaa haddii la yidhaahdo, haddaad ii ogolaato, jadwalkeennii maanta aynu halkan u fadhino.
Mahadsanid xogaye, ku soo dhowow halkaa aruga sii washada.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramka fadhiya waa 56 mudane. Sida jadwalkeennu yahay, waxaynu ku bilaabanaynaa akhrinta aayadaha Qur-aan Kariimka ah iyo wacdi. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf, sheikhulbeledka. Sheikh, ku soo dhowow, u banneeya halkaa insha Allah sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadcelinta Allah iyo salliga nebiga kadib sala allahu calayhi wasalam, waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha Fadhigan lagu furayo kalfadhiga 52aad baarlamaanka dowladda Puntland, way ugu horeeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka iyo galayaasha fadhigan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib ah ayaa la sheegay in la iigu yeeray. Wacdigana ugu horrayn waa in qofka loo sheegayo qalbigiisu u furan yahay. Aayaadka iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay cabsidiisa iyo inaan Ilaahay u toobadkeeno layna ku faraya, waxay wax taraan qalbi soo jeeda. Inna fii daalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin aladiina idaa dukira allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Sida aayaadkaas ay tilmaamayaan. Marka ugu horrayn naftayda iyo naftiinnaba waxaan rabaa inaan isxusuusinno, qalbigeenna aan u soo jeedinno Ilahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaan u toobad keenno. Dadku maanta waa wada culimo, qof walba waxa u saxsan iyo waxa ka khaldan waa ogyahay. Haddii aan kulligeen Ilaahay ka wada cabsan lahayn, shacab iyo xukuumad iyo dowlad iyo baarlamaan iyo culimo dhammaanteen waxayna ka xumaan lahaa ma jiraan. Ikhwaani fi liimaan, haddaad maskaxaada hadda aad fikirtid dhammaan waxyaalaha ina ka khaldan, haddaan nahay reer Puntland ama haddaan Soomaalina, waa wax Ilaahay lagu caasinayo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam looga hor imaanayo. Ilaahay marka laga cabsado amni baa la helayaa, nolol fiican baa la helayaa, dowlad fiican baa la helayaa, shacab iyo dowlad isku duuban baa la helayaa, horumar adduun iyo mid aakhiraba waa la helayaa. Ilaahay baa si saxa loo caabudayaa. Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Bini aadanka adduunyada waxaa la yidhaahdaa wuxuu helo waxaa ugu muhiimsan waa amni iyo nolol wanaagsan. Labadaasna waxaa lagu helaa dowlad. Dowladnimaduna waxaa la yidhahdaa waa bini aadamku adduunkan wuxuu gaaro waxa ugu qiimaha badan weeye. Dadku dowlad inay yihiin kala damayn leh, isxukuma, wixii ay ku heshiiyeen ee ku dhaqmaya, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salatu slam ilaalinaya. Aakhirana wax qofka uu rajaynayo waxaa ugu weyn janno Ilaahay inuu siiyo, naarna Ilahay inuu ka badbaadiyo, Ilahayna ka raalli noqdo. Walaalayaalow, wacdi waxaa inoo ku filan waar Ilaahay aanu noqonno, Ilaahay aan ka cabsanno. Waxayna ka dhiman waa wax eeddeeda innagu aynu leennahay oo gacmaheenna aynu ku kasbannay. Ilaahay cidna ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, laakiin dadku naftooda iyagaa dulmiya. Markaasaa amnigii ka xumaadaa, noloshii ka xumaataa, tafraaruq uu ku dhacaa, dhibaatooyin badan Ilaahay ku imtixaamaa subxaanahu wa tacaala. Maanta walaalayaalow, waxyaale waxaa jira khatar ina ku haya dadka. Qofba waxbaa u muuqda. Culimmada waxa u muuqda waxaa ugu daran waa daroogada. Dhallinyaradii wiilal iyo gabdhaba salfatay waa midda keentay magaaladan caasimadda ah habeen walba in qof lagu dilo ama dad lagu dhaawaco, oo habeenna subax walba markii waagu baryo hebel baa la dilay ama hebel baa la dhaawacay ayaa warka ugu horreeya uu yahay, oo xalay ay ka mid tahay. Baashaa haddaan loo soo jeensan oo aan wax laga qaban, shacab iyo dowlad iyo dal midna jiri maayo.
Taariikhdu waa cibro. Markii nimanka reer galbeedka ay qabsadeen Amerika iyo Australia, dadkii ku noolaa Aborigines-kii iyo dadkii Hinduuska ahaa daroogaa lagu baabi'iyey. Markaa kadib baa in la qabsadaa ay suurto gashay. Waxa kayna ku socda innaga waa barnaamij aad moodid markii Soomaali maaro kale loo waayey in bahashaas layna ku soo daayey. Waxa ugu muhiimsanoo wax laga qabanayaa, walaalayaal, waxyaalaha ugu horreeya taa ha noqoto. Amniga laftigiisa wahoy barwaaqaynu haysanaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay magaalada tusaale Ilaahay ka bixiyey, amni iyo nolol wanaagsan Ilaahay siiyey, laakiin ku kibidhay. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf ila aakhiri alaaya. Maanta magaaladan Garowe oo caasimadda ah qaryadaa booskeedii bay joogtaa, waa laban tahay. Marka Soomaaliya loo eego nicmay haysataa, wax badanoo dhimana waa jiraan, laakiin magaalooyin kula eynaya markaad ka fiican tahay waa nicma. Nicmadaa ha la ilaaliyo. Garowe iyo Puntland iyo Soomaaliyaba maanta dagaal waa laga daalay, xabad waa laga daalay. Wixii lasoo maray ha lagu cibro qaato. Maxaa laga faa'iiday? 30 sana oo Soomaaliya isdilaysay, khasaare mooye wax kale lagama faa'iiday. Wixii jira ha laga wada hadlo, nabad ha lagu xalliyo, laakiin marna xabadi xal ma aha. Wixii hore u dhacay mooye wax dambe inay dhacaanna marna la aqbali maayo. Wixii jira waa laga heshiin karaa. Madaxweynuhu maro badan buu ka hadlay, ayaama dhaweyd waa dhegaystay in wixii jira wada hadal lagu dhammeeyo. Waddada aynu mari karnaa taa weeye, waddo kaloo furan ma jidho. Dowladnimada sida la ogyahay iyo sida wax loo dhisanayo iyo tafaasiisheeda Allah iyo rasuulkiisu ummadday u daayeen. Mabaadi' guud baa laynoo sheegay: dowladdu inay madaxdu inay cadaaladda ilaaliso, shacabku inay dowladdooda ka dameeyaan oo ateecaan wixii macruuf ah, laakiin tafaasiisha hoose wixii ummaddu ay ku heshiinayaan iyagaa loo daayey. Maxaa yeelay maalinba dadka waxbaa u dan ah, wixii la doonaa lagu heshiin karaa, laakiin amni xumo waa inaysan dhicin. Arrintaas culimmadu marar badanna waa ka digeen, waana ka digaynaa. Marka dowladdu iyadaa waddanka dowladda xil baa saaran, baarlamaan iyo dowlad iyo dhammaan. Waxa la idiin doortay ma aha dan idinku aada leedihiin. Kursiga idinku aad ku fadhidaan idinkan laydinku danaynaya ma ahayn, oo wallaahi ah ma ahayn dan idinku aad leedihiin. Waxay ahayd shacabkaas Soomaaliyeed oo reer Puntland ay ka mid yihiin oo masaakiinta ah oo wax badan ay ka dayacan yihiin, maslaxadooda adduun iyo tooda aakhir inaad ka shaqaysaan. Intaa ha laga wada fekero. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamaya maalinta qiyaamada. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Hana la isu sabro, ha la isu dulqaato. Wixii la qaban karo ha la qabto, waxaan la qaban karinna cidna yaan lagu eeday, oo aan isu saburno, aan isu tanaasulno. Ilahay waxaan ka baryayaa fadhigan fadhi khayr Ilahay inuu ka dhigo miday ka soo baxaan wax ummadda horumarkeeda iyo amnigeeda iyo adduunkeeda iyo aakhiradeeda anfaca inuu noqdo. Baarlamaanku waa meesha shacabku ay u jeedaan. Xilka saarana waxa weeye mujtamacii doortay oo wakiilka ay ka yihiin maxaa u dana keliya in laga fekero. Dowladnimo maxaa u dana, dhaqaalo maxaa u dana, amni maxaa u dana, wax kale kama fikri karaan. Marka fadhigeenna fadhi khayr Allah ka dhigo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Ajar iyo xasaanaad Ilaahay ka siiyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Dhammaantiin waa inay ka mahadcelinaynaa runtii kasoo qaybgalka munaasabadda furitaanka kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadaljeedintii guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow. Qolada midiyahan insha Allah xagga tegaya. Si tartiiba, si tartiiba, iska habey ka yaaskal ho.
Waatan. Iska noqo, aniga iska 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 noqo goneede.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Ismaaciil Maxamed Xusane, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, xubnaha aqalka sare, golaha wasiirada, golaha garsoorka, gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada, culimada, ururada siyaasadda, nabadoonnada, ururada bulshada rayidka, ururada haweenka, ciidanka amniga, saraakiisha iyo howlwadeennada golaha wakiilada dowladda Puntland, dhammaan martisharafta iyo dadweynaha warbaahinta nagala socda, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf loo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2023-ka halkan inooga furmi doona. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabaddan. Kalfadhigan 52aad ee golaha wakiilada wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee ay gutaan golaha wakiiladu. Waxaa diiradda lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ah ee golaha wakiiladu xil saaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, kuwaasoo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 52aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, golaha wakiiladu isagoo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo ajantihii kalfadhigii 51aad, islamarkaasna gudanaya qorshe howleedkiisii kalfadhigaas, waxaana qabsamay: 1, waxaa golaha loo soo gudbiyey warbixinta guddiyada golaha, taasoo ku aadanayd kormeerada iyo dabagalka hay'adaha dowladda, waxqabadka xukuumadda, baahiyaha bulshada iyo caqabadaha jira. 2, waxaa golaha lagu hordhaariyey xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen oo xubin ka noqday golaha wakiilada, isagoo bedelay, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Bashiir Askar Xuseen. 3, golihii xasaanad siiyey xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha dadweynaha ee loo soo magacaabay guddiga sare ee maamulka garsoorka. 4, xasaansiinta xubnaha garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga. 5.
Ansixinta wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland. 6, soo saarista go'aan gole oo ku aadan natiijadii ka soo baxday la xisaabtankii xukuumadda, go'aanadaas oo xambaarsanaa wax ka qabashada dhaliilaha xukuumadda ee ka soo baxay natiijadii la xisaabtanka xukuumadda, tala soo jeedintii golaha iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira. 7, goluhu wuxuu isla kalfadhigaas 51aad ku ansixiyey: 1, xeerka khayraadka biyaha Puntland; 2, wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland; 3, ansixinta miisaaniyad sanadeedka dowladda Puntland ee 2023. Waxaa geeriyooday intii udhexaysay labada kalfadhi, Allah u naxariistay, marxuum xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, oona halkan uga dirayo tacsi ballaadhan dhammaan shacabka iyo dowladda Puntland, oo ku geeriyooday dalka Indiya. Waxaana marka kale tacsiga halkan uga diraynaa qoyska, ehelada, qaraabada, golaha wakiilada iyo guud ahaan shacbweynaha reer Puntland oo uu ka baxay Allah u naxariistay marxuumku. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan wada ogsoonnahay xaaladda ka jirta gobolka Sool. Waxaan si adag u cambaaraynayaa xasuuqa iyo duqaymaha aan loo meeldiin ee maamulka Somaliland ay ku hayso bulshada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waddamada deriska ee hay'adaha xuquuqul insaanka in maamulka Somaliland ay ka geysteen gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, gabbood fallo waaweyn, xasuuq iyo duqaymo lagu bartilmaameedsanayo meelaha halbowlaha u ah nolosha bulshada, sida cisbitaallada, masaajidada, ceelasha biyaha, xarumaha korontada iyo goobaha waxbarashada. Waxay xasuuqeen dadkii birmageedyada ahaa, waxay barakaciyeen bulshadii gobolka ku noolayd dhammaantood. Waxaa xidhmay goobihii waxbarashada, waxaana istaagay adeegyadii arrimaha bulshada oo aasaas u ahaa nolosha dadweynaha. Dagaalka iyo duulaanka maamulka Somaliland la baxay uu ku soo qaaday gobolka wuxuu salka ku hayaa in loo afduubnaado aragtida khaldan ee kala goynta Soomaaliya, xuduud beeneeyo aan jirin iyo in dalka Soomaaliyeed lagu kala qoqobo aragtidii gumaysiga ee Soomaaliya ka xorowday 1960kii, muwaadiniin badanina ay naftooda hureen. Waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda federaalka oo u dhaaratay midnimada Soomaaliya, difaaca iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inaanay marnaba ka hadlin dhibaatada maamulka Somaliland ku hayo gobolka Sool, taasoona beddelkeeda ay taageer u muujiyeen maamulka Somaliland, sida ka soo yeertay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa aan marnaba la aqbili karin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aanu marnaba doorkiisa ka qaadan xaaladda adag ee ka jirta gobolka Sool. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidaan wadaagsoonnahay, dastuurka Puntland iyo xeerarka dalku waxayna farayaan inaynu xaqiijinno himilada Puntland oo saldhigo ay u tahay nidaamka xisbiyada badan iyo in dadweynaha lagu celiyo taladooda ayna doortaan madaxdooda. Haddaba, anigoo taas ka duulaya, waxaan bogaadinayaa in lagu guulaystay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 33 degmo. Waxaa la qaaday dhabbihii loo mari lahaa higsigii iyo himilooyinkii aynu ka lahayn dhismaha maamulka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda. Waxaan arrintaas uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Mahad alle kadib, waxaan u mahad celinayaa guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, shacabweynaha Puntland, ciidanka amniga, ururada siyaasadda, saxaafada, ururada bulshada rayidka, korjoogtada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, hay'adaha inaga taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inaan dib u yagleelno nidaamkii dowladnimo. Waxaa la diyaariyey dastuur kumeel gaar ah, waxaa la dhisay hay'adihii dowladda iyo haykalkii nidaamka dowladeed. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay in la qaato nidaamka federaaliga ah oo hadda dowladdu ku dhisan tahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa 27kii bishii shanaad 2023kii shir lagu tilmaamay golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen waxa ay ugu yeedheen warmurtiyeed, qoraalkaas oo ay ku xusan yihiin qodobo lid ku ah dastuurka iyo nidaamka federaaliga ee lagu heshiiyey. Haddaba, Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso inaan arrintaas loo dhammayn, dowladda Puntland aanay qayb ka ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aanay aqbalayn, xadgudub sharcina ay halkaas ay xadgudubka sharci ee halkaa gaadhsiisan. Waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u badheereen xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meelgaarka, gaar ahaan qodobka 22aad ee xaqa ka qaybgalka siyaasadda, qodobka 47aad ee nidaamka doorashooyinka, qodobka 54aad ee kala qaybinta awoodaha, qodobka 60aad ee muddada xilhaynta baarlamaanka, qodobka 91aad ee muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee golaha wasiirada. Sidoo kale wuxuu ka hormanayaa sharciga asxaabta siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay ku xadgudbeen awoodaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare. Ku-tarafalka awoodaha xafiisyada dowladda iyo intana gaar ahaaneed looga faa'iidaysto xafiisyada dalka ugu sarreeya waana mas'uuliyad la iskula xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare inay ilaaliyaan dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kulana xisaabtamaan madaxda dalka ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka kale ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan u soo jeedinayaa golayaasha baarlamaanka ee labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hortagaan xadgudubka dastuurka iyo muddo kororsi aan dastuurka waafaqsanayn ee la horkeenay. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, kalfadhiga 52aad waxaa golaha u qorshaysan ansixinta xisaab sanad maaliyadeedka 2022, ansixinta wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo liiltirka dowladda Puntland, ansixinta wixii xeerar ee golaha curiyo ama xukuumadda u soo gudbiso. Gebagabadii, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan dadweynaha Puntland ugu baaqayaa dhammaantood inay ka feejignaadaan saamaynta aragtiyaha khaldan ee lagu weeqeeyo dowladnimada Puntland, ilaashadaan midnimada wadajirka Puntland iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gacmahana isu qabsadaan dhismaha iyo horumarinta Puntland. Dhinaca kale waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirarka ah ee difaaca iyo xoreynta gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka Puntland inaan difaacno sharafta iyo jiritaanka bulshada gobolka Sool, taasoo macnaheedu yahay inaan difaacayno midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa go'aankii ka soo baxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee ku aadanaa xaaladda magaalada Laascaanood, kaasoo ku taariikhaysan 7dii bishii lixaad 2023kii. Waxaan cambaaraynayaa warmutiyeedka shirka urur goboleedka IGAD ee soo baxay 14kii Juun, kaasoo ka soo horjeeda go'aankii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka soo saaray xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Laascaanood. Gobolka Sool waanu difaacaynaa, cadowga waanu ka xoraynaynaa. Horumarka iyo midnimada Puntland waa mabaadii aasaasi ah oo lama taabtaabna. Waa shaqo dastuuriya, waajibaad dastuuri aanu qabanayno, cidna ma kaagama rabno hambalyo, bogaadin iyo mahadnaqtoona. Mudane madaxweyne, anigoo ka duulaya qodobka 80aad firqadiisa 12aad iyo qodobka 65aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan kugu soo dhoweynayaa furitaanka iyo hadaljeedintaada dastuuriga ah ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Spacena bixiyaya.
Bulshada iyo dal burburay dhammaantii idinkoo birmadayo ka bilaabay hebeliyo.
Allaylehe meel bannaan oo sharafteennii bilaye, ilidin bogaadsho bogaadsho ilaahiya mudnaantiina baaldahaba lagu qoro maanta way bannaan tahay.
Barlamaankii qaranku rajadii bulshada iyo dal burburay dhammaantii idinkoo birmadayo ka bilaabay hebeliyo.
Allaylehe meel bannaan oo sharafteennii bilaye, ilidin bogaadsho bogaadsho ilaahiya mudnaantiina baaldahaba lagu qoro maanta way bannaan tahay.
Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Musuquna musuquna haubahimo. Shaqada inaan la baylihin, sharcigana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xildhibaanada aqalka sare ee federaalka, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta, saxaafadda, ciidamada amniga, mudan guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halka uga diro tacsi. Allaha u naxariistee xildhibaan Jaamac Yaasiin oo dhowaan ku geeriyooday dalka Indiya. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland, golaha wakiilada, dowladda Puntland, qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo saaxiibbadii uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadii firdowso geeyo. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso, inaan halka ka cambaareeyo dhacda ugub ah oo fool xun oo ka dhacday xalay magaalada Garoowe ee ku dhacday xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo tacaddi iyo xadgudub loogu geystay magaalada, oo ay geysteen dad dhallinyaro ah oo ay dhici karto inay dad ka dambeeyeen. Waxaan farayaa laamaha amniga baaritaan sax ah iyo in la hor keeno caddaaladda ciddii geysatay iyo ciddii ka dambaysay labadaba. Waxaan rajaynayaa magaalada Garoowe oo fadhi iyo saldhig u ah dowladda Puntland, oo ah magaalo ku sifowday ammaan, dowladnimo, kala dambayn iyo nolol deggan. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha iyo dowladduba inay si wada jira uga wada qayb qaataan sidii ay u ilaashan lahayd magacii u baxay ee ahaa Garowdii amni badanta ahayd. Waxaan u rajaynayaa inay magaalo aaminah oo xasilan oo dowladdu si xorriyada ugu shaqayso, kuwa xasaanadda leh iyo kuwa aan lahaynba ay ammaan ku maraan. Ammaankaas waxaa daliil u ahaa inuu xildhibaanku uu wadan cid ilaalinaysa, isagoona uu hubaysnayn. Waxay qayb ka ahayd wixii lagu bartay magaaladan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa, siduu hadda shiikhu sheegay, inayn ilaashanno amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada, kulligeenna aynu ka wada qayb qaadanno. Waxaa niili soo gudbiyey Dukumiinti kala duwan, mid ka hadlaya waxqabadka afartii sano iyo sidoo kale dukumiintiyo ka hadlaya waxqabadka labada kal fadhi. Waxaan rabaa inaan fursadda beekhaamiyo oo waxyaabo badan oo golaha kani uu u baahnaa inuu ka ogaado wixii qabsoomay uu dukumiintiyadaas kala baxo, aan halka akhrinta wakhtigu ku qaadan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado maanta oo aan si rasmiya u furno kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiiladda Dowladda Puntland. Waxaan Eebbe mahaddiisa in aan kalfadhi kale isugu soo laabannay innaga oo nabdoon iyo Puntland oo guud ahaan nabad ah, marka laga reebo colaadda iyo xasuuqa ay sida joogtada ah magaalada Laascaanood iyo daafaheeda uga wadaan maamulka Somaliland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta dhammaanteen isugu hambalyaynaynaa guushii ka qabsoomidda doorashada golayaasha degaanka ee ka dhacay 30-ka degmo. Hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod waa riyo rimowday guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, 33 sano kadib. Waxaa xusid mudan in kastoo ay jiraan duruufo dhaqaale iyo kuwo amni, gaar ahaan xaaladda dagaalka Laascaanood, inay dowladdu u babac dhigtay hirgelinta hannaanka doorashada hal qof iyo hal cod si dadka taladooda dib looga qaybgeliyo, ayna si dimuqraadi ah uga tashadaan aayahooda, si xor ahna u soo doortaan madaxdooda siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Sida aad la socotaan, kadib markii maxkamadda soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada doorashooyinku, Puntland waxay markii ugu horraysay yeelanaysaa xisbiyo siyaasadeed oo si sharci ah u hoggaamiya talada siyaasadeed ee mustaqbalka Puntland. Waxaa kale oo inoo dhismay golayaal degaan oo ka arrimin doona maamulka degmooyinka laga soo doortay. Doorashooyinka ka dhacay Puntland waxay baal cusub u fureen tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxayna soo jiiteen indhaha beesha caalamka oo arkay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah haddii ay helaan madax ay ka go'an tahay in talada ka qaybgeliyaan shacabka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay xallisay dhammaan cabashooyinkii ka soo laabtay sohdaynta ama kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada dowladda Puntland, taasoo keentay in diiwaangelintii 37 degmo iyo doorashadii 33 degmo ku qabsoomtay jawi khilaaf la'aan ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa kuna ammaanayaa howlkarnimadii guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee TPEC oo suurto geliyey in doorashadu ku dhacdo si hufnaan leh. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada amniga oo suuro geliyey inay sugaan amniga doorashada, iyo beesha caalamka oo ina ka taageertay qayb ahaan dhaqaalaha iyo arrimaha farsamada doorashada. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee qaybaha bulshada ka qaateen qabsoomidda doorashada. Waxaa xusid mudan in degmooyinka gobolka Nugaal qaarkood, gaar ahaan Garoowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan, aysan weli ka qabsoomin codayntii caqabado jira dartood. Waxaan ku rajo weynnahay in doorashadu qabsoonto si dhaqso ah, si muwaadiniinta saddexda degmo ay si dimuqraadi ah u soo doortaan golayaashooda degaanka, ayna ka harin asaagooda u guuray dimuqraadiyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashooyinka dimuqraadiga ah waxay xal u noqdeen in lagu guulaysto degmooyin ay horay beeluhu ugu heshiin waayeen waxqaybsigii ku dhisnaa habbeeleedka, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid yihiin Isku Shuban, Murcanyo, Bursaalax, Waaciye, Xumbays, Dhudhub iyo Carmo.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo xubnaha golayaasha degaanka ee 774-ta xubnood ah ee ay dadku ku soo doorteen 30 degmo, kuwaasoo ay ku jiraan laba walaalo ah, lamaanayaal iyo kuwo ilmo adeerra ah, taas oo aan horay uga dhicin golayaasha degaanka ee la soo xuli jiray. Sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa uga dirayaa musharaxiintii kale ee aan ku guulaysan kuraasta balse muujiyey dadaalka iyo kartida, oo aan leeyahay dib ha u noqonnina, waxaad tihiin siyaasiyiinta jiilka cusub. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya looga bartay inay ku tiirsanaato deeqaha dibadda. Puntland waxay guntiga u furtay dhaqaalihii ku baxay doorashada oo dhan ku dhowaad 12 milyan oo ay dawladdu bixisay 60%, halka beesha caalamku ina ka taageertay 40%. Waxaa jira dhaqaale aan xisaabtan ku jirin oo shacabka reer Puntland si qaas ay ugu bixiyeen qabsoomidda doorashada, gaar ahaan wacyigelinta iyo diyaargarowga. Sidoo kale ururada siyaasadda ayaa qayb weyn ku lahaa kharashka ku baxay hirgelinta doorashada oo ay u dheer tahay dhaqaalaha ku baxay ololaha, kuwaas oo wada ah dhaqaale dadka reer Puntland ka yimid. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dawladda waxaa ka go'an inay sii waddo geeddi socodka dimuqraadiyeynta Puntland si ay shacabku u soo doortaan madaxda ku matasha golayaasha dawladda, waxayna taasi Puntland iyo Soomaaliyaba u gelaysaa taariikh weyn taariikhda, waxayna kudayasho u noqon doontaa Soomaalida inteeda kale. Haddaba waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geeddi socodka dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo la soo dhowaynayo wixii dhaliil toosin ah. Waxaan rabaa in aan siyaasiyiinta bannaanjoogga ah ku biiraan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland si ay aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon, kuna kalsoonaadaan dadweynaha Puntland oo talada siyaasadeed lagu celiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maantay dareenkayga la qaybsanayaa hooyooyinka iyo carruurta ka qaxay duqaynta iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo qorraxda, roobabka iyo kanaacada ku haleeshay geedaha hoostooda. Waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal carruurah ee ku agoomoobay duqayntii Laascaanood. Waxaan dareenkayga la qaybsanayaa kuwa la irdaran dhaawacyadii ka soo gaaray duqayntii iyo weeraradii aan loo meeldayin. Ciidamada maamulka Somaliland waxay Laascaanood ku dileen dad rayida oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo carruur, waxayna ku dhaawaceen 1596 qof, halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 oo qof. Waxaa kaloo si arxandarro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyey goobaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, masaajidada, xarumaha korontada iyo biyaha, hoteellada, goobaha ganacsi iyo guryo degaan ah. Maamulka Somaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool gaboodfal, caburin, xabsi iyo dilal qorshaysan oo si qarsoodi ah loogu laayey waxgaradkii reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Somaliland. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha deriska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood. Dowladda Puntland iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadinimo waxay magacaawday guddi arrimaha Laascaanood u xil saaran iskudubarididda gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood. Guddigaas ayaa ka shaqaynayey dib u dejinta dadka soo barakacay, daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada. Dowladdu waxay gaarsiisay 28,000 198 qoys oo qoyskiiba lix ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah, biyo ah, caafimaad ah, agab kale. Waxaa sidoo kale la abaabulay, la iskula dubariday dhammaan hay'adaha bini'aadanimo ee dowladda Puntland, iyada oo ka qayb qaatay gurmadka 26,939 qoys gaarsiiyey. Waxaa iyana dhinaca waxbarashada dowladda u fidisay taakulo waxbarasho 15,540 arday oo ka mid ah ardadii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed, loo fidiyey waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo weliba manhajkii ay wax ku baranayeen, iyadoo lagu guulaystay in 3,000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanaddusiyeedka 22-23 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland, oo ay runtii ka wada fadhiisteen degmooyinka iyo gobollada guud ahaanba. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladaha deriska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Somaliland iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn. Dowladda Puntland waxay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan federaal ah, si waafaqsan heshiiskii Embagathi ee 2004-tii. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxay horay u wada galeen heshiisyo aan hirgelin. Heshiisyadaas ayaa dhammaantood lagu gaaray is-afgarad tubta dowlad dhiska dalka. Nasiib darro, ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay. Bishii Janaayo 2023 waxaa xukuumaddu soo saartay go'aan muujinaya mowqifka Puntland ee dowladda federaalka, taasoo ahayd inay Puntland u dhaqmayso sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dawliga ah si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 142, isla markaasna aan diyaar u nahay si aan si goonni ah ula xaajoonno dowladda federaalka ah, balse aanan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirarka madasha wadatashiga qaranka, kadib markii ay noo caddaatay in madashu noqotay mid aan u adeegayn danaha ummadda Soomaaliyeed, go'aannadeeduna halis gelin karaan wadajirka dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan aragti ka leennahay xalka qodobbada masiiriga ah ee dhammaystirka geeddi-socodka dowlad dhiska hannaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka ah si goonni ah ugala xaajoodno sidii loogu gaari lahaa heshiiska madambays ah, iyadoo xukuumaddu ay magacowday guddi isugu jira xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee saddexda ah iyo xubno madax bannaan oo khubaro ah. Taasi ay ka dhigan tahay inaan diyaar u nahay wadaxaajood dhab ah oo dalkan masiirkiisa looga arrinsado si loo helo dowlad sal adag oo waarta oo mustaqbalka jiilasha soo socota u adeegta. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasillooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficilladii ay madaxda federaalku ay horay madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo Wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburun iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada. Mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan halkan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland oo taageero iyo isla shaqayn u muujiyey xukuumadda aan hoggaamiyo. Waxaana ka codsanayaa inay garab nagu siiyaan howlaha weli dhiman si aan uga mara dhalinno ballanqaadkii hortobinta noolah. Xukuumadda Puntland waxay xoogga saaraysaa inay wax ka qabato amniga oo ugu horrayso xaaladda Laascaanood, dhammaystirka doorashooyinka oo haddii Eebbe idmo dowrka idinkaga aadan aad ka qaadan doontaan, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan idiin rajaynayaa inuu kalfadhiga noqdo mid guul looga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qaybgalkaaga kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada oo aad maanta si rasmi ah inoogu fartay, sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 12aad iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland. Wuxuu ahaa waajibaad dastuuri ah oo ku saaran inaad gudato, waadna gudatay madaxweyne, waadna ku mahadsan tahay. Mudanayaal iyo marweyn, mar sharafta badan iyo golaha wakiiladaba, waxaa bixi doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkan aan fasaxayno. Inta ay baxayaan marti sharafta iyo golahaba, waxaan idinka codsanayaa inaad ku nigaataan kuraasta oo cid kacda aanay jirin intay madaxweynaha iyo madaxweynuhu ku baxayaan. Kadibna innagaa dardaarmayna marti sharafta noo timi. Marka annagu idin fasaxno, idina waa mahadsantihiin oo fasaxantiin baad tegaysaan insha Allah billahi kariim. Waana mahadsantihiin mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, waa mahadsantihiin.
Idinkoo birmadayo ka bilaabay eberiyo.
Sharafteeni bilaye ilidin bogaadsho bogaadsho ilaahiya mudnaantiina baaldahaba lagu qoro manta way bannaan tahay.
Barlamaankii qaranko rajadii bulshada iyo dal burburay dhammaantii, idinkoo birmadayo ka bilaabay eberiyo.
Allaylehemela banaan oo sharafteeni bilaye ilidin bogaadsho bogaadsho ilaahiya mudnaantiina baaldahaba lagu qoro manta way bannaan tahay.
Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Shaqada inaan la baylihin, sharcigana la balmarin. Musuquna musuquna habahiyo. Shaqada inaan la baylihin.
Inaan la baylihin, sharcigana la balmarin, musuquna musuquna baahino.
Beenbeena laga baxo, idinkaasi buuxa kooramka loo ballamay, barqo ugu adeegay, barqo ugu adeegay.
Maanta waxaa inoo furmay kalfadhiga 52aad, waa idinku hambalaynayaa. Sidaad aragtaan, waxaa maanta marti inoo ah xubnaha aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Puntland oo inagala soo qayb galay kalfadhigan. Waxaan rabaa inaan mahad iyo bogaadinba halkan uga jeediyo xubnaha. Way ku mahadsan yihiin, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaad timaadeen golihii laydinka doortay ee xasaanadeedii siiyey. Insha Allah bismillahi kariim, waxaad joogtaan Puntland, waxaad joogtaan dalkiinnii. Waa idin soo dhoweynaynaa. Intaad nala joogtaanna, insha Allah bismillahi kariim, si wanaagsan baanu idiin hoosti garayn doonaa, idiin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada mudanayaal. Dhinaca kale, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha iyo goorsoorayaasha la socda, xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, madaxda ururada bulshada, maayirka iyo barasaabka iyo taliyaha ciidanka booliiska oo isna ii muuqday. Dhammaantiin marsharafka aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad nagala soo qayb gasheen kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta si rasmi ah madaxweynaha dowladda Puntland uu inoogu furay. Kalfadhigu insha Allah bismillahi kariim 15-ka Juun buu bilaabmaa, 31-ka Julayna wuu ku mudaysan yahay, waa 45 maalmood. Haddii aanay soo bixin waxii baahiya ee loo qabo oo golaha ka timaado oo shaqooyin aanay oolin, 45-ka casho ayuu ku mudaysan yahay. Goluhuna insha Allah wuxuu gudan doonaa waajibaadkiisa dastuuriga. Sidii madaxweynuhu halkan ka sheegay, waxaan ka xumahay oo cambaaraynayaa falkii xalay loo geystay xildhibaan Dhaashane ee ku saabsanaa amniga xildhibaanka iyo xasaanadiisa. Waxaan kaloo cambaaraynayaa waraaqo shalayto magaalada lagu daadiyey, xarunta golaha wakiilada lagu daadiyey, oo ay ku qoran yihiin in dadweynaha degan agagaarka golaha wakiiladu ay ka guuraan golaha, dagaalana ay ka dhici doonaan, iyo in mudanayaasha loogu hanjabay haddii shaqooyin dastuuri oo waajibaad saaran oo ay gudan lahaayeen ay gutaan in cawaaqib xumo iyo dhibaato ay kala kulmi doonaan. Arrintaas arrin saxa maaha. Hay-addani waa hay-addii sharci dejinta dalka, waa hay-addii dalka ugu sarraysay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkaa ka kacay waa meeshii laga doortay. Sinitarada in la fadhiya waa halkii xasaanadda laga siiyey. Wasiirada fadhiya waa halkii xasaanadda laga siiyey. Ha la ogaado baarlamaanku inuu yahay hay-adda dalka ugu sarraysa. Awoodda dastuuriga bay leeyihiin. Qodobka 60aad ee dastuurka ayay ku qoran tahay, wayna gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah, cidna kaga haybadaysan maayaan. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa Khamiis, beritana waa Jimce. Maalinta Sabtida waxaynu u diyaar garoobaynaa ajantihii rasmiga ahaa ee uu ku shaqayn lahaa golahu kalfadhigan 52aad inaan dejinno. Isagoo qabiyo qoraala baa laydiin soo diray oo waa haysataan insha Allah billahi kariim. Fikirkiina aad ku soo ladhisaan. Sabtidaynu sulaymaynaa, wayna ka doodaynaa insha Allah, waana ansixinnaa. Qorshuhuna wuxuu yahay in xadda la qaybiyo, Isniinta wixii loo gaadhanaa ajantii lagu shaqeeyo. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Fadhiga maanta waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo Sabtida. Wasalam calaykum raxmatullahi barakaatu. Xildhibaanada soo xajeeya aan noo iman karayn Sabtidii iyo dadka reer Puntland oo dhan ducaan idinku ladhnay oo idiin soo ducaynaynaa, idinkuna golaha iyo dalka soo duceeya. Mahadsanteen. Gudoomiye Ismaaciil waa ku mahadsantahay inaan xusuusay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay.